Madaxweyne Farmaajo oo ku eedeeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed inay khaldaad badan gelayaan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgalayay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wada shaqaynta dowladdiisa kala dhexayso suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xiriir iyo wada shaqayn toos ah ay kala dhexayso dowladda bahda saxaafadda, isagoo tusaale u soo qaatay ansixinta xeerka saxaafadda. Waxaan aaminsanahay dowladdan in ay aad ugu shaqaysay wada shaqaynta tooska ee suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan dad u eg suxufiyiin islamarkaana gelaya qaldaad badan oon caadi ahayn, sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed in ay ku xiran yihiin amaba ay la shaqaynayaan meelo kale sida Shabaab. Dhab weeye, waxaa jira dad suxufiyiin u eg laakiin aan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa in aysan aqoonteeda iyo khibraddeeda lahayn, qaladaad badan oo aan caadi ahayn ayay iska gelayaan, amaba waxaa laga yaabaa in qaarba meelo kale ay ku xiran yihiin ee ay Shabaab ka mid tahay, iyagoo kala shaqaynaya sidii dhibaato iyo qalqalgelin u abuuri lahaayeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay ka cabanayeen caburin ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxaana jiray suxufiyiin dhowr ah oo xabsiga la dhigay tan iyo intii ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.